بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Taghaabun, suuraddan iyada ahi waa madaniyatun fii qowli alakhariin buu yidhi Imaam Alqurdubi raximahullah. Culimmada qaarna waxay yidhaahdaan buu yidhi hiya makiyatun wa madaniyatun bay yidhaahdeen, oo aayaadkan horena waa makiya, aayaadka dambena waa madaniye bay yidhaahdeen. Suuraddan Suuratu Taghaabun waxa weeye waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdatan uu abuuray iyo isagu milkigeeda inuu isagu iska leeyahay, axadka nicmooyinka ay haystaan ku galladaystay ku mahadsan inay keligiis caabudaan waajib ay tahayu inuu Allah caza wajalla uu yahay, in qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo awaamirtiisa qaata iyo qofkii caasiyaaba maalin ay jiri doonto la xisaabi doono oo dadku ay kala bixi doonaan wey, oo maalintaasi kii khasaaray baa khasaaray runa khasaaray, kii faa'iiday baana ayaa fawska iyo faa'iidada runta kaas baa hala wey. Yusabbixu lilaahi maa fi samaawaat. Bismi illaahi, alla magaciisa ayaan ku bilaabanaynaa suuradda tan iyada ahi. Allihii Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo khalaa'iqdoo dhan iyo makhluuqaadkoo dhanba gaaraysay. Aakhire haddii la tagana waxaan yidhi muslimiinta khaas ku ah dadka muslimiinta mu'miniinta. Allihii Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo naxariistaas badanina khaas ay ku tahay aakhiri adduuma dadka muslimiinta ah. Yusabbixu alle subxaanahu wa tacaala waxaa nasiha oo weyneeya oo xumaanoo dhanba u diida. Yusabbixu lilaahi maa kiibaa u diida oo nasaha fi samaawaati samaawaadka ku sugnaaday wey, iyo wamaa kiibaa Ilaahay macnaha nasaha oo u tasbiixsada fi lardi arlada ku sugnaa wey. Tusabbixu lahu asamaawaatu asabcu waalardu waman fiihinna baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey. Khalaa'iqdaas aad ujeedaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay weynaynaysaa wey. Yaa alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waashajaru waalnujuumu waaljibaalu waashajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab. Marka dadka la soo gaaray baa la kala reebay, inta kale waxa weeye dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacala u tasbiixsanayaan wey. Wain min shayin laa yusabixu bixamdih. Yusabixu alle waxaa u tasbiixsada, oo tasbiixdu waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laga nasiho wax allaale wixii isaga uusan istaahilin Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu cuntamin, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisii oo booskaas lagu bedelo way nasihnaanta weeye. Yusabixu lahu, waxay yidhahan culamada qaarkoodu kelimadan yusabixu si toosay mafcuulkeedu u qaadataa, oo yusabixu Allaha maa fi samaawaati oo kale ay ahaan lahayd. Laamta marka waxaa loo keenay dheheen waa un adkayn lasii adkaynaya weeye, oo zaa'idatu litawkiid bay yidhaahdaan. Qaarna waxay yidhahdaan maye, waa luqa carabiya labadaba iska bannaanaysaa weeye. Yusabixu waxaa nasaha oo u tasbiixsada lilaahi alle subxaanahu wa tacaala waxaa nasaha xumaan oo dhanba ka hufa wey. Maa kiibaa xumaan o dhan ka hufa wey fi samaawaati samaawaadka ku dhex sugan. Maadatan waa taqaanaano, waxa weeye kayru caaqilka ayaa loo isticmaala, waxaan caqliga lahayn waa sida badan wey. Laakiin mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa wixii caqliga lahaa baa loo isticmaalaa waxa weeyaan fawaa'id iyo faa'iido gooni oo ku jirta sababteeda wey. Hadda culamadu meesha waxay sheegaan inta caqliga le intaan caqliga lahayn marka hadda la xisaabsho waxaa suurtagal ihi oo Ilahay u tasbiixsataahi inaa intaan caqliga lahayn ay badan tahay. Ya marka haddii la alqamar walnujuum walshajar waldawaab waxyaabaha wax yar ma ahan. Calaa kulli xaal waa un kala luqa carabiyahay, waa sugnaatay.
In maa booskeeda man la dhigo, man booskeedana maa la dhigo wey. Wamaa kiibaa u tasbiixsada fil ardi arlada ku dhex sugan weeye. Lahu alla keligiis unbuu u sugnaaday, cid kale oo la leh ma jirta weye. Almulku mulkigiina ilahay keligiis baa iskale weye. Marka kelimadda mulki la yidhaahdo laba macaani bay xambaarsantay horta waa weyn. Marka hore waa maxay? Koonkan oo dhan axadka iskalehu isaga wey. Haddana boqor, kelimadan boqortinimona waa wadataa, boqorkeeda oo koonkan axadka boqorka ka ahi oo awaamirtiisu ay ka soconaysaana waa isaga weeyaan. Marka fiiri, wa alaa lahu alkhalqu waalamru oo kale wada hadda wada socoto wey. Ilahay koonkana isagaa iska leh, isagaana maamulo wey, oo cidulama maamusho wey, oo boqorka runta ahi isaga wey Rabbi subxaanahu watacaala wey. Marka lahu keligii unba u sugnaatay almulku, lahaanshihii koonkan iyo boqortinimadeesuba keligii unba u sugnaatay wey. Walahu keligii unba u sugnaatay subxaanahu wa tacaala alxamdu, ammaan oo dhan iyo waxa weeyaan mahad oo dhan ilahay keligiis u sugnaatay wey. Kelmaddan lila xamduna horaan usoo sheegnay, ammaan iyo waxay labada noqotaa iyo mahadinba weeyaan. Qowlkaas raajixana waa qowlka uu leeyahay Ibnu Jariir Atabari, luqa alcarabiya alfusxa baa faa'iidaysay, abyaad iyo hadalladoodii buunu ka keenayaa markuu suuratu Faatixa sheikhu fasiraya weeyaan. Hadda waxa weeye farqiga u dhexeeya mahadinta waxa weeye hebel waa mahadsanya markaad leedahayo waa inta badan wuxuu adiga kuu qabto wey, markuu adiga wax kuu qabto ama cid aad markaasi rabto wax u qabto wey. Laakiin marka adiga markaasi aad qofkan isaga rabto, xataa marka maba taqaanid, isma taqaanaanba, laakiin wanaagyaalka uu samaynayo baa kusoo gaaray iyo khayrka faraha badan uu samaynayo, markaas baad ammaanaysaa. Taas marka waa ammaan wey qofkaasi, wax alla waxaad ka sheegtaa wey, ila wax aad kuu qabtana ma jirto waxa weeye, laakiin khayr iyo wanaag aad ku maqasho wey. Marka waxay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu watacaala ama wax kuu qabto ama wax kuu qabo horta kamidaas maba dhihi kara iyada, waa mamnuuc taas. Ila wax allaala waxa koonkan oo dhanba sidiisaba wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, soo maa axadkii maanta wax kuu qabtaa hu bifadlihi wa karamihi, asaa Rabbi wax kuu qabta wey. Ahay haddii maanta wax laguu diido xagga Rabbi lagaga diido wey. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdi lima manacta wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kor iyo hoosba adiga waxaad doonto sheegba, waxa weye Ilahay mid mahadsan wey, mid ammaanan, axad ammaanan wey subxaanahu watacaala wey. Walahu alxamdu, ammaan oo dhanna keligiis ba iskale wey. Oo hadda mulkiga tasarufkiisaasi baaba waxay keenaysaa soo maahanba Ilahay in la ammaano laguna mahadiyo subxaanahu watacaala wanaagga iyo khayrka uu noo samaynaya wey. Marka mahad oo dhan sideeda Ilah baa iska caza wajalla wey. Wa huwa isaguna alla caza wajalla calaa kulli shayin, shay kastaaba qadiirun alla awoodo wey, alla wax kasta awoodo wey. Ibnu Jariir Dabari marka wuxuu keenayaa Ilaahay subxaanahu watacaala maadaama mulkigu iska leeyahayo, waxaa meesha lagu leeyahayo qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr ayaa meesha laga qaadanayaa buu leeyahy. Marka isagu markaasuu leeyahy Ilaahay saa cidduu doono inuu kor u dhiga isagaa awooda, cidduu doono inuu hoos u dhiga isagaa awooda, cidduu doono inuu qani ka dhiga isagaa awooda, cidduu doono inuu faqiir ka dhiga isagunbaa awooda. Akhiiran waa maxay? Ilahay subxaanahu watacaala isaga tasarufka iskale mutlaqa weeye, cid lala ma jirto weeye. Huwa isagu alladii allihii weeye khalaqakum idan abuuray haddaad bini aadam tihiin weeye iyo makhluuqaadkii kale oo laga raba weeyo takliif macnaha sheeg. Fa minkum waxaa in ka mid ihi kaafirun mid gaal ahi oo gaalooba baa in ka mid ihi, wa minkum waxaa in ka mid ihi mu'minun mid mu'mina oo Ilaahi subxaanahu watacaala rumeeyo weeye. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, ama haddaad gaal noqo ama muslim noqee, basiirun mid Ilahay arkaya weeye. Hadduu arkayana had abaalkiisa leedaa wey, haddaad gaal tahana cuqubadiisa ama macsi la timaado wey. Haddaad qof khayaara tahana hadda Ilahay maadaama ku arkaya labada jeerba, marka abaalkiisa waa leedahay, mar abaalkeeda waa leedahay wey. Waa nooc tahdiid iyo bashaaro kelmaddaas, wallahi bimaa tacmaluun basiir wey jumladaas wey. Marka culamada qaar waxay leeyihiin fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, hal qof baa ku sifaysnaa karaba. Waxaa leeyahay fa minkum waxaa in ka mid ihi kaafirun mid ku kufrinaya wax allaala wixii waxa weeyaan Rabbi subxaanahu watacaala uu diiday oo dhan ba ku kufrinayaa wey, wixii Rabbi ka sokay ku kufrinayaa. Wa minkum waxaa in ka mid mu'minun mid rumaynaya Rabbi subxaanahu watacaala, laakiin qowlkaas waa laga raajaxsan yahay.
Culum mufasiriinta qaar baa warkaasi aad u cajabgeliyo kaa ku tegaya wey. Ahay, laakiin waxaa fiican la yidhaahdo fa minkum waxaa in kamidi kaafirun, kuwa mid kaafir ahi oo Ilahay ku kufriyey baa in kamida wey. Wa minkum waxaa in kamid ihi mu'minun, mid mu'mina in kamida wey oo Ilahay subxaanahu watacala rumeeye wey. Wallaahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun mid arkaya wey. Basiirun taas wey waxa wey bimaadaan ku tacalluqdaa wey. Wallaahu alla basiirun mid arkaya bimaa tacmaluun. Wax bimaa tacmal waa soo hormarinaya marka waa ahamiyada ay leedahay marka in lagu yidhaahdo camalka aad samaysa baa Rabbi kugu abaalmarin doonaa wey. Maadaama uu arkay waxaad samaynayso, haddii kii Ilaahay raalli ka yahayna wanaag buu ku abaalmarin doonaa wey. Kii uusan Rabbi raalli ka ahaynna cuqubadeedu inay jaahis tahay ogow wey. Man yacmal suu'an yujza bihi wey. Waayo khalaqa asamaawaati, khalaqa alla wuu abuuray, asamaawaati samaawaadkii buu abuuray, iyo walarda arladii buu abuuray, bilxaqi xaq xaal ihin kuwa ku dheehan wey, ama xaq buu la abuuray wey, xaq buu la abuuray wey. Wasawarakum, marka xaqnimadaas waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala iskamaanu abuurin samaawaadka kan iyo arlada tan iyada ah wey. Ahay, oo waxa weeyaan Ilaahay markuu leeyahay walilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa wey. Waxay ahayd wakhalaqa allahu asamaawaati waalarda he walitujzaa kulu nafsin he bima kasabat, saas maaha. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadka kan iyo arlada tanba cadliga ay ku taagan tahay waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadka ummadda tan uu fari doono kii ku camal falaha kii kaleba weeyaan. Waaba samaawaadka arlada waxay u taagan yihiinu adiga naftirkaagu cibaadada lagu fari doonaahi meeshaad ku fuli laheedi oo lagu diyaargareeyo wey. Ahay, taagnida marka meeshay u taagan yihiin waa qayb ka mid a xujo ku ogitaanka marka wey. Sababtu waa maxay? Marna adiga dantaa tahayo Ilaahay subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisan faraha badan oo meeshan joogaa samadaana saqaf uga dhigay, dhulkaana gogol uga dhigay. Waxa weeye samadaa roobka u imaanayo, malaa'igtaas khayrkii wanaag ula soo degayso, dhulkan isaga khayraadkii usoo saarayo, waxaasoo Rabbi ugu talagala daacada Rabbi inaad ku fushitid weeyaan. Markaasi waa midda keenaysa marka liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa walilahi ma fi samaawaati ma fi lardi khalaqa allahu samaawaati walard walitujzaa kullu nafsin bima kasabat. Waaye khalaqa asamaawaati samaawaat khalaqa wuu abuuray huwa isagu alla wey asamaawaati samaawaadkii abuuray, waalarda arladiina wuu abuuray, bilxaqi xaq xaal ay tami ku dheehan. Culamada qaar waxay laamta ba'da tani waa bimacnaa laam wey, bilxaqi ay lilxaqi liajli xaq, xaq ay macnaa xaqnimo darteed baa Rabbi abuura wey, macnaa waa inay xaq tahay darteed baa Rabbi u abuura wey. Marka siday ku degi kartaa wey baabkan baabul almulaabasa mid yirahdaan wey. Khalaqa asamaawaati waalard multabista bilxaqi weeyaan, bilxaqi aw multabisan bilxaqi wey. Xaq markuu Rabbi abuurayo in la yidhaahdo muxuu aha khalaqadaasi faacilkeeda bay xaalkaasi bilxaq ku tacalluqdahay, waxa weeyaan buu ka ahaanaya wey. Ama la yidhaahdo samaawaadka erada ka ahaanaya wey, bilxaqi xaal ay yihiin kuwa xaq ku dhahan wey. Samaawaadka erlada wey xaq bay ku sugan yihiin wey, xaq la'aan iyo cabath. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin wey, wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu faweylu aladiina kafaruu min annaar wey. In samaawaadka kan iyo arlada isaga taagan yihiin saas in la isaga dhex ciyaaro hoos dhexdooda iyo hoostooda iyo korkooda lagu dhex ciyaaro, isaga ciyaaro oo Rabbi lagu caasiyo. Dalika danu aladiina kafaruu faweylu aladiina kafaruu min annaar. Markaasaa Rabbi wuxuu daba dhigay am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar wey. Bal si soo socon fiiriya, walillahi ma fi samawati ma fi lardi liyajzi aladiina asaa'uu bima camiluu ويجزي أحسن بالحسنى أي وما خلقنا السماء والأرض ما بينهم باطلة ذلك ظن الذين كفروا فويل الذين كفروا من النار. ما بس كسميسنا oo maxaa iga shaqada cibaadadeeda cibaadada soo gashay marka iyadu wey naftirkeeda wey. Xataa ku dartahay Rabbi wuxuu meeshan u taagaba in haddana waa maxaa weeye tafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. In aayaadka kowniga ahi oo koonkan iyada ah kulligood aayaadka ahi inay dadku haddana ku cibro qaataan oo Ilaahaygii koonkan abuuray saantan weyninka badanne Inuu isagu mudan in la caabudo. Ilaahay koonkan weyninka badanna abuuray, berito adigaan yariiska aho intaa la egay inuu beri kusoo ilahay u sahlan tahayo in lagu baro wey. Lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas wey, walaakin akthar laa yaclamuun wey. See berito marka samaawaadka arladatan iyada waxaa lagu barayaa, bal intaad la egtaa fiir markaad ku dhex jirto wey, adigu intaad la ekaa karto wey. Marka iyada dhan ba xaq bay ku taagan yihiin samaawaadka arladu, xaq bay ku taagan yihiin wey. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi wasawarakum, alla wuu idin qaabeeyey, qaab buu rabbi idin dhiga wey. Fa axsana, wuu wanaajiyey rabbi suwarakum, qaabkii rabbi idin adinka idin dhigana idin abuurana wuu wanaajiyey wey. Wasawarakum, wuu idin qaab buu idin abuura wey. Fa axsana suwarakum, qaabka uu idin abuurana rabbi wuu wanaajiyey wey subxaanahu watacaala wey. Wasawarakum, rabbi wuu idin suuradeeyey. Fa axsana, wuuna wanaajiyey suwarakum, suuradiina wey, suuradiina, qaababkiina uu idin rabbi abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, taqwiimkii uu fiicnaa iyo qaabkii uu fiicnaa rabbi kuu taagan wey. Binaadam taa wey ma ahan mid ma foorar ma tihid, mid saas u ma tihid, mid lug dheere gacan lug gaaban ma tihid, gacan dheere gacan gaaban ma tihid, dheg dheere dheg gaaban ma tihid, il weyn il yar ma tihid. Axad isku miisaan baa tahay. Caqli iyo subxaana watacaala wuxuu ku yeelay basar iyo wuxuu ku yeelay afida qulub buu ku yeelay iyo maqal iyo arag buu ku yeelay. Maanta waxa weeyaan qof tamninaya ma jiro maanta in xayawaanaadkaasi midkuu doona ahaado in mid kamida laga dhigo mid tamninaya maanta ma jiro wey. Laqad khalaqna alinsaana waxa weye fi axsani taqwiim waaya. Marka saa hadday tahayo, wa ilayhi xaggiisa uun buuna ahaaday, laa meel kale, almasiiru noqodka iyo meesha loo noqon doonaana noqodoo dhanna halkaasuu ku bishoo doonaa wey. Marka samaawaadka arlados kama taagnaan doonaa jirkoodu, mar bay u dhammaan doontaa, idinkana mar bay idiin dhammaan doontaa wey. Dhamaashahaasna waxaa ka dambay doona xisaab wey. Wa ilayhi alla xaggiisa unbuuna almasiiru noqodkuu noqonaa wey. Noqoshadu xagga rabbi unbay ahaanaysaa weya. Yaclamu oo ila xaggiisa waa la xisaabi doonaa wey. Yaclamu alla subxaanahu watacaala mid og weeye, maa kiibuu og yahay fi samaawaati, samaawaadka wixii ku dhex sugan ilaahay mid og waaye, waalardi wamaa fi lardi, arladii wixii ku dhex sugan alla mid og waaye. Wayaclamu alla subxaanahu watacaala wuu og yahay maa kii tusiruuna aad siraysanaysaan iyo wamaa kii tuclinuuna aad iclaansanaysaan, kor aad u sheegaysaan iyo midkaa hoos u sheegaysaan, labadaba alla waa og yahay. Wallahu alle caliimun mid ogaal badan weeye bidaati suduuri, laabyaalka xaaladaha u saaxiibka ah, laabyaalka xaaladahaasna ilaahay subxaanahu watacaala mid ogaal badan waaye. Waxay dhahay meesha tan culimadu raggan balaaqada waxay yidhaahdaan yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, yaclamu maa fi samaawaati ahay waaye, yaclamu maa fi samaawaati waalardi way tahay, waalardi wey. Waxay yusabixu lillahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi ahay. Waxay yidhahdeen marka ilaahay subxaanahu watacaala maadaama isugu eg macnaha wax allaa waxa samaawaadkan ku jira, yaclamu maa fi samaawaati, yaclamu maa fi samaawaati, so maa fi lardi maaha dabkiga ma so ardi wey ya ahay. Yaclamu alla mid ogaal badan wey maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan iyo walardi, walardi wey ahay, saas weeyaan. Suurataqaabun inta ku jirta walardi saas weeyaan. Yaclamu maa fi samaawaati walardi wey. Marka xagga cilmiga rabbi yidhaaheen sidiisaba maadaama isugu mid yahayo in maadan laba jeer lasoo ceshahay lama baahan bay dheheen culamada balaaqada marka dhaabkeeda la fiirshay wey. Ahay, laakiin ilahay markuu doono wuu soo celinaya, markuu doonana. Laakiin waxaa shaki la'aana ilaahay samaawaadka kan waxa ku sugan iyo wax arlada ku sugan, mid muuqda iyo mid qarsoon iyo mid kasii qarsoonba, inay cilmigiisu ilahay isugu mid tahay wey. Yaclamu wuu ogyahay maakii fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan iyo walarda, arlada wixii ku dhex sugan ilahi subxaanahu watacaala wuu ogyahay wey. Wayaclamu mid og weeye maa tusiruuna wamaa tuclinuuna, waxaad siraysanaysaan, maa tusiruunahu caa'idka waa go-on yahay wey. Maadatan iyada mawsuulada ahi tusiruunadaasi waxa weeyaan waa silatu lmawsuul wey. Caa'idkana waa hu tusiruunahu iyo wamaa kii tuclinuunahu aa meesha ka go-an iyo midkaad banaanka soo dhigaysa iclaanaysaan wey. Waxay yidhahdeen marka culimmadu wallahu caliim bidaati suduur, waxay yidhaahdeen aladhar ila alakhfa waxay waa tanaasuli. Waa maxay kii ugu daahirsanaa? Maa fi samaawaati maa fi lardi.
Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Marka waxaad siraysaan, waxaad samaawaadka arad ku soo, waxaa ka sii xeel dheer haddana wamaa tusiruuna, waxaa ka sii xeel dheer haddana wallaahu caliimun bidaati suduur wey. Xataa laabyaalku waxyaabaha ay qarinayaan xataa weli aan lagu dhawaaqin, Ilahay mid ogaal badan wey, caza wajalla wey, subxaanah. Alam ya'tikum miyaanu idin imaanin weeye qolooyinkiinaan kufaarta Maka ahow, naba'u ladiina kuwii khabarkoodu miyaanu idin imaanin, kafaruu gaalooba weeye, min qablu ay min qablikum wey, idinka hortiin kuwii gaaloobay miyaanu idin imaan khabarkoodu wey. Fadaaquu way dhedhamiyeen kuwa iyaga ahi wabaala amrihim, arrinkii ay samaynayeen oo umuurta marka laga wado arrimihii ay samaynayeen oo foosha xumaa oo macaasida ahaa, culayskeedii bay dhedhamiyeen wey, macnaha cuquubadoodii bay dhedhamiyeen wey. Saasa ku xidhan wabaalku wax alla wixii culusoo dhan baa wabaal la yidhaha dheheen. Marka waxay yidhahdeen marka qaarkoodii qofku hadduu dembi galo baa laleeyahayo dhibka gaari doonaa culays laga cabirayo, culays weeyaan. Kadibna waxaa marka noqon hadda fiiri roobka waxaa la yidhahdaa alwaabil iyo faasaabahu waabilun fatarakahu dal fatarakahu saldan laa yaqdiru cala shay watarakahu waabilun fain lam yusib waabilun fadal wallahi ma tacmalu basiir. Waabilku waxay roobka culus baa la yidhahdaa, dhibcaha waaweyn oo culays macnaha aad macnaha u weyn wey, aad u badan wey. Ahay wabiil waxaa la shay kasta culus oo cuquuba oo khatar ah. Marka asalkiisa culays ku yimid macna waa maxay? Waxyaabihii iyo ay sameynayeen oo macaasida ahaa cuquubadii ka ratimaysay ayay kuwaas dhedhamiyeen. Waxay dhaheen marka culummadu meesha tan waa shaygii sababta noqonayey baa marka hore la sheegay, markaasaa kii sababta u noqday, macnaa kii macnaha sheeg fiiriyaa sababtu midkay keentay oo waa maxay? Fadaaquu wabaala amrihim, cuquubadaas inay dhacda maxaa keenay? Waxaa keenay gaalnimada keen soo maa gaalnimadii oo markaas alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu, waxa kafaruu loo leeyahay waa kuwii gaalooba wey. Fadaaquu wabaala amrihim wey, gaalnimadu marka inay keentay cuquubadaasi ayaa raba lagu bara marka weeyaan. Alam ya'tikum miyaanu idin imaanin kuwiinaanu kufaarta ahow naba'u ladiina kuwii khabarkoodu miyaanu idin imaanin kafaruu gaaloobay min qabl ay min qablikum idinka hortiin gaalooba wey. Fadaaquu way dhedhamiyeen kuwaasi wabaala amrihim arrinkoodii oo macaasida laga wadaa, arrimihii ay sameynayeen oo macaasida ahaa oo gaalnimadu ugu horreysay iyo shirkigu, yani sidii ka ratimay cuquubaad ka ratimay ama cirib xumadii, saas marka cirib xumadii weeyaan ka ratimatay bay dhedhamiyeen weeye oo marka adduunka intay joogaan weeye. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bayna leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, cadaab xanuujiye ah wey. Waa aakhira haddii la tagana wey, adduunyadana cuqubay heleen weeye, aakhirana cuquba kalaa sugaysa waaye. Ahay marka kelmaddan duuquudu aakhira adduunka loo isticmaalaa wey. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin waxa faduuquu hore looga cabirayo dhedhan baa looga cabiraya adduunku waxay ku cuquubada ku timido cuquuba iska yar inay tahay la ishaaraya wey. Laakiin Qur'aan kariimka in badan arki doontaa aakhira adduun mid cuquubada dhacaysaa faduuquu loo isticmaalayo wey. Ahay soo hadda suuradda Al Cimraan maxay ahayd? Muxuu ahaa? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim yowma tabyadu wujuh wataswadu wujuh faama aladiina iswadat wujuuhum akafartum bacda faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Xataa adduun noqon karta soo taas faduuquu bima kuntum taknizuuna wati suurat Tawba soo maayaduna. Calaa kulli xaal aakhiri adduun ba cadaabkaasi dhowq iyo dhimin waa laga cabiri karaa, walakin waa un cadaabka arka weeye, si nihina saara weeye. Horta waxa weeye hal ciqaabo wey. Alam ya'tikum naba'u aladiina kafaruu min qabl fadaaquu way dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrimihii ay sameynayeen. Marka amrigu had mufrad ha ahaada maadaama laakiin la idaafeeyey jamc bay noqonaysaa. Marka umuurihii iyo arrimihii ay sameynayeen macaasida ahaa oo Rabbi subxaanahu watacaala khilaafadiisa iyo macnaha mukhaalafada ay sameynaya hada weeye, waxa weeye cirib xumadiisa dhadhamiyeen wey. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihiin waaye. Daalika midkaa isaga ahi oo nimankaasi aakhiri adduun in cuqubaadka ku dhici doonta ahi, biannahu ay kaa'inun mid ahaanayo waaye, biannahu arrinku inuu ahaa oo qisadu inay ahayd weeye, sababteed bay ku ahaanaysaa inay qisadu ahayd sababteed bay cadaabka ku mutaysteen. Arrinku inuu ahaa kaanat inay u imaanaysay, kaanat inay ahayd ta'tiihi mid u timaada rusuluhum rusushoodu miday u timaado bay ahaayeen wey.
Bilbayinaati, xujooyin iyo aayaad cadcad kuwa ula yimaada rusushoodu bay ahaayeen wey. Haye, faqaaluu, marka waxay yidhaahdeen: abasharun, bashar miyaa, yahduunanaa, annagana hanuuninaya oo maanta xaq noo khayr noo sheegaya waayo? Fakafaruu, way ku gaaloobeen rusushii iyada ahayd. Watawallow, way jeesteen oo xaqa ay la yimaadeenna way ka jeesteen. Ilahi marka wuxuu leey: wastagna Allaahu, allana waa ka deeqtooma wey, weligiina waa ka deeqtoonaa wey. Wallaahu allana haniyun, alla hani ah weey oo addoomihiisa ka deeqtoon wey. Xamiidun, alla maxmuud oo la mahadiyo. Waxa weeye haddana ilahay asagoo ka deeqtoon iyagii, haddana asaga Rabbi subxaanahu watacaala inuu xaliim yahay subxaanahu watacaala, yo maanta wax allaala waxa nicmoyn haystaano in maanta Rabbi isagu iska leeyahay uu maxmuudna ku yahayna, hadda taasna way jirtaa wey, oo Ilaahay maxmuud wey, xamiid oo lagu mahadiyo aakhira adduun wey. Walahu alxamdu fi alaakhirati, fi luula waalaakhira wey. Si adduunyadatan uu maxmuud u yahay, uu aakhirana maxmuud u yahay wey. Walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun wey. Daalika, midkaa isaga ahi oo cuquubadaas ku dhacaysaahi aakhiri adduun bayhi, biannahu, arrinku inuu yahay sababteed bay ku dhacda wey. Kaanat, inay ahayd, ta'tii, marka annahu damiirka ku jira damiir sha'ni baa la yidhahdaa, damiiru sha'ni, sha'niye. Marka arrinta weyn baa yaa loo isticmaalay marka arrin weyn laga hadla rabo wey. Kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim, kuwa mid u timaado kuwa iyaga ahi, rusuluhum, rusushoodii baa u imaanaysa wey, loo soo diray oo basharka ahaa, bilbayinaati, xujooyin cadcad ula imaanayeen wey, oo in lagu rumeeyaahay ay istaahileen weya, oy xaq u lahaayeen. Faqaaluu, markaasi waxay leeyihin, waxay yidhahdeen kuwaas gaalada ahi: abasharun, bashar miya, yahduuna annagana maanta? Marka horta marka waadi kelmaddan la yidhaahda rusul iyo kutub iyo muxuu ahaa malaa'ika, jamcu taksiir haddaad aragtid, jamcu taksiirka ficilkiisa waana mu'anathay kartaa, naag baad ka dhigi kartaa, ninna waa ka dhigi kartaa. Marka hadda fiiriya, atat ale rusuluhum, rususha hadda ficilkaas waa ficil maadi, ta'daas waa ta ta'niis saakin la jira wey. Atat, atathum, ya atathum, ya tan waa cafwan ta'tiihim, ya kaanat ta'tiihim wey. Ta'tii ila ficilka mudaaric ta'tii ta'niisku marka hore soo ficilka mudaarici soo ma anaytu waxa weeye ta'daas ku jirtaa ficilka mudaaric oo xuruuf anayta ihi ayaa ku tuso maahan inay tahay haween soo maaha. Hadduu nin yahay ya'ti baa la dhihi lahaa, ya'ti baa la dhihi lahaa soo maaha. Hadday xataa rag yihiin ya'tuuna wey. Sida raggu markay maqan yihiinba waxay qaataan waa ya wey. Hadduu mufrad yahay waa ya'ti. Hadda ya'tiihim rasuuluhum mufrad ahaan lahaa, ya'tiihim wuu ula yimid wey, rasuulu ayaan leedahay. Laakiin rusul maadaama la yidhi ya'tii waad dhihi kartaa, ta'tiina waad dhihi kartaa, nin naag waa dhihi kartaa wey, ficilka ka dhigi kartaa wey. Waaya, laakiin ogow damiirka u noqonayaahi waxaan rag ahayn kama dhigi karta, rag yihiin wey. Saasaa fiican wey. Khaasa hadda waxay yidhahdeen maya, maxaan ka wada mar qaarkoodii waxay yidhaahdeen iyada naftirkeeda waxaa ku jaray, laakiin taasaa fiican wey in rag laga dhigo marka damiirka loo celinayo. Qaaluu ya hadda fiiri, qaalat lahum rusul, waa midaan sheegayna wey, qaalat lahum rusuluhum, qaalat wada ficilka weeyaan. Ee maxaa rabaa damiirka u noqonaya? Damiirka u noqonaya calaa kulli xaal ma qowl baa ku jira, wax ma halmaansana qowl ku jiraan ka baqayaa, laakiin qof koltu warka raajix waxa weeye in loo wow waxaan wow jamcin kama dhigi karta wey. Qaalat lahum rusuluhum kadib qaaluu inaad tiraa wey. Hadhowta waxa weeyaan markaad damiir u celinaysa damiirkaas jamaca ah waa inu rag noqdaa wey. Waid qaalat ilmalaa'ikatu akhiiran qaaluu aad leedahay marka dambe aad soo celinaysa weeye oo damiir u celinaysa iyaga weeye. Marka masaladaas wax baa jiri jira, waa halmaamay waayahay wey. Dalika biannahu kaanat ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati, rusuluhum bilbayinaati. Kaanat waxay ahayd ta'tiihim miday u timaado iyaga rusuluhum rusushoodiiba u imaanaysay bilbayinaati xujooyin aayaad cadcad ula imaanaysa weye oo mucjizaad ah weeye oo in la rumeeyaahi ay xaq u lahaayeen lagu rumeeyo, loo rumeeyo inay rusul yihiin xagga Rabbi ka timid. Faqaaluu marka waxay yidhaahdeen markii rususha u timido Abasharun bashar miyaa yahduuna annaga nahnu? Basharkaasi daahirkaasi waxa weeye lafdi ahaan waa mufrad, laakiin macnaha waxay waa jamc. Markaan walaa abasharun yahdii lama dhihin, waxay yahduu, yahduu waa jamc weeyaan, waa jamc. Waxay dhihi jireen afcalu khamsa wuu iska jiriyaa. Abasharun bashar miya yahduuna nahnu wey, abashar baa maanta wax noo sheegay wey. Faqaaluu abasharan mina he, maxaa kale fi suurati alqamar, faqaaluu abasharan mina he, abasharan he, abasharan mina waaxidan natabicuhu wey. Markaasi waa kor dhigan tahay, an natabicu basharan mina wey, natabicuhu wey. Marka qolo kasta Ilahay markuu leeyay subxaanahu watacaala wax kasta waxa weeyaan oo maanta qolo kastee maanta loo soo diraaba musiibada meesha ka asiibta waxay yidhahdeen muxuu ahaa Ilahay subxaanahu watacaala abacatha allahu basharan rasuulan weeyaan, abacatha allahu basharan rasuulan. Ilahay ma rasuul buu maanta bashar buu nooga dhigay maanta waxa weeyaan. Waqaala aladiina kafaruu وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. يا ما ملائكة نو تمادو وي، أما وحوين ربيين أن أرقنا وي، ما أنت أنك ما رسولنا الله صدر وي. آهي ولو شاء ربنا لأنزل ملائكة وي. آهي مركا إلهي سبحانه وتعالى وحي waxa maanta musiibada dhibkan badankood dadka wax ku dhacayo waa maxaa bashar loo soo diray wey, bashar maxaa loo soo diray bay eedeen dad badankiisu weeyaan. Laakiin basharka in lasoo diraayo ayaga danta soo maaha. Soo suuradda xusuusi suurad muxuu ahaa suurat alancaam maxay yidhahdeen? Walow jacalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan walalabasnaa calayhi maa yalbasun. Horta haddii maanta xataa malag aan soo diri lahayn, malagaas maba ximbaari karaanba, maba aqbali karaan malag siisa loo soo diro wey, ku baaba'i lahayn soo maaha, uma dul qaadan kara xataa araggiisa awooddiisa wey. Haddana waxaa lagu qasbanaa lahaa say rabaan, bal haddaan la yareeyo malagiyo qof laga soo dhigo, laga soo dhigo, haddii qof laga soo dhigan haddana wala laba saac ma yalbaso. Marka muranku weliga waa taagnaanaya wey. Ay haddaan hadda jirin soo diri lahayn waa dadku dul qaadan karaanba wey. Ay maxaa ayadda qur-aanka muxuu ahaa muxuu ahaa suura muxuu ahaa suurat Israa, lanazalna min almalaika لو أن ملائكة يمشون مطمئنين إيش معها لا إله إلا أنت سبحانك إلهي marka wuxuu leeyahay haddii arlada tan ay malaa'ig joogi lahaydba lanazalnaa min asamaa'i malakan malag baa xagga samada usoo diri lahaynba. Ahay malag ma usoo diri lahayn weeye. Kaxo maanta ragga dadka qur-aanka iyo naga maqayn galabta miyaa waayahay. Dalika arrinkaasi biannahu kaanat rusul faqalu abashar fakafaruu way ku gaaloobeen watawallow wayna jeesteen. Wastagna allahu wallahu ganiyun xamiidun waaye ahay. Wastagna allahu alla hani buu ka noqday kuwa iyaga ah oo dim alka deeqtan wey ahay. In takfuruu antum man fil jamiica fain allahi ya waqaala Muusa in takfuruu antum man fil jamiica fain allahi laganiy. Maxaa ku xiga? Calaa kulli xaal qur-aanka maanta ragga waa kaxuma maanta dadkayga ma haysto waayahay. Marka adduunyatan haddii waxa joogda gaaloobaano ilaahay milkiisa xudhima xadiiska mahayn adduunkoo dhan low anna insakum wa jinnakum muxuu ahaa malagiina jinnigiina insigiina khalaa'iqdo dhan hadday noqdaan maanta nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam qalbigiisa oo kale, ilahay wax u ziyaadima milkigiisa wey. Haddii khalaa'iqdoo dhan ninka ugu faajista adduunka Fircoon oo kale ay wada noqdaanna ilahay milkiisa wax u dhimayaan wey. Marka adiga dan kuu tahay wey. Man camila saalixan falnafsihi waman asaa facalayha wey. Waaya dalika biannahu fakafaruu watawallow wasa wallahu qaniyun xamiid wey. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu annahu arrinku inuu yahay lan yubcathuu inaan lasoo bixinaynin bay sheegteen wey. Qul waxaad tidhaahdaa balaa inaan lasoo bixin iska daaye, walacna waa lasoo bixinayaa. Warabbii rabbigay baan ku dhaartaye latubcathunna waa laydin soo bixin oo laydin soo bixin. Uma intaa kadibna latunabba'unna waa laydin warrami oo laydin warrami bimaa kii camiltum aad samayseen wey, bimaa camiltumuuhu weye. Marka waxa weye amase maada mastari weye bicamalikum karta labadaba haddaad maqsuur ka dhigtidna bimaa camiltumuuhu waxaad samayseen baa la idin warramaya la idin warramay, ama bimaa camiltum haddaad mastari ka dhigtidna uma intaa kadibna latunabba'unna waa la idin warrami oo la idin warrami Bimaa camiltum ay bicamalikum, camalkiina waa laydin sheegi weeye. Ahay, markaasa hadda waxa weeyaan janna iyo naar baa ka ratimaysa macnuhu weeye. Wadaalika midkaasna oo Rabbi subxaanahu watacaala inuu idin soo celiyo, idin xisaabiyo, oo waxa weeye cala Allah alla subxaanahu watacaala dushiisa yasiira mid ka fudud waayo. Ilahay inuu idin soo celiyo, idin xisaabiyaana waa fudud agtiisa ku fudud ilahi subxaanahu watacaala wey. Faaaminuu, marka saa hadduu yahay, faaaminuu rumeeye, bilah alla rumeeye, warasuuli rasuulkiisa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeye, wanuuri nuurkiina rumeeye, alladii nuurkaasu anzalna aanu soo dejinay kaasna rumeeye. Wallahu alla bimaa kii tacmaluun aad samaynaysaan khabiirun, alla khabiir hoo ogaal oo xog dheer macnaa waxa weeyaan oo waxa aad og wey Rabbi subxaanahu watacaala guntiis og weeyaan. Marka zacamada kelmaddan la yidhaahdaa inta badan waxaa loo isticmaalaa hadalka xoogay iska beenta beenbeenta ahay baa loo isticmaala, qofku usan hubin wey. Laakiin waxay dhahen culimmadu marka qaarkoodna xaqiiqada baa loo isticmaalaa waaye ahay. Oo xadiis baa jira zacama, maxay ahayd? Zacama Jibriil ma ahayd? Xadiis waxaa jira oo waxa weeye zacamadaas loo isticmaala, macnaha sheeg loo adeegsanayo xaqiiqo markay tahay wey, oo ah yaqiin ay tahay, yaqiin wey. Zacama aladiina, laakiin inta badan wey zacama aladiina waxa macnaa sheegashada wey, qofku sheegto wuxuusan shaqo kulahayn wey. Wazacmu huwa alqawlu bidanni dhihi jireen culimadu marka wey ahay. Waxay dhihi jireen waana kunyatulkadib ay dhihi jireen baa layidhi kale Ibn Cabaas ya been qofka raba inuu marka inuu macnaha sheeg xoogaa iyo sheeg uu rabo inuu macnaha sheeg uu xoogaa qariyo ayuu zacama isticmaali jira wey, ayaa loo isticmaala. Zacama aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu gaaloobay an la yubcathu, anta tan iyadaahi waa mukhafaf min athaqiil, annahu arrinku inuu yahay ya lan yubcathu inaan lasoo bixinin. Arrin waxay ku biishabatay dheheen macnaha inaan lasoo saarinba. Qul waxaa tira bala. Balaadaas marka waa maxay? Hadda xarafkaas in badan imaan doonaa biidni illahi alkariim. Waxa weeyaan sheekhana la yidhahdo Ibn Hishaamkuna qawaacid ciraabka waa ugu hadli doonyaa kelmaddaas balaada la yidhahdo wey. Marka waa maxay? Kow nafyiga hadda lan yubcathu hati marka hore diidaysaa wey. Markay leedahay may inaan laydin soo bixinin iska daaye, waa la idin soo bixin. Markaasi macnaa waa cagsigeedu marka wey. Warabbii rabbigay baan ku dhaartaye latubcathunna waa laydin soo bixin, la soo bixin waaye ahay. Ii warabbii latubcathunna cadaasa latubcathunna wey, latubcathunna waa laydin soo bixin, laydin soo bixin wey. Uma intaa kadib latunabba'unna waa la idin warrami, la idin warrami bimaa kii camiltum ay aad samayseen, bimaa camiltumuhu, bimaa camiltum bicamalikum wey. Wadaalika midkaasina cala Allah alla dushiisa sir mid ku fudud wey. Faaaminuu rumeeye billah alla rumeeye wey, warasuuli rasuulkiisa rumeeye wey. Ahay wanuuri nuurkiina rumeeye. Nuurka marka waxaa laga wadaa waa kitaabkan Qur-aanka kariimka wey ee Nabi Maxamed Ilaahi subxana watacala soo dejiye wey. Sida qoraxdaas marka ay soo baxdo ay mugdiyaalkaasi meel ay galeen la weynayo baa nuurkaasina waxa weyn Qur-aan kariimkaana wax allaale wixii jahli iyo macaasi iyo kufri iyo barshirki iyo wax dhan waxa weeyaan haddii wax meesha uu ka ifaahi waxaasoo dhan baa macnaha laga weynaya macnaha wey nuur weeyaan. Wallahu alla bimaa kii tacmaluun aad samaynaysaan khabiirun, alla subxaanahu watacaala mid khabiir ku aho og weeye. Wala hada wasala allahu wasala ala nabiyina Maxamed.